Yaha dadka sida loo eego afka dadka hadalkaanu ku nahay, maxaan ku dhahday, qof waliba waxbuu dhoqorjaa ku yahay, aanu rag iyo dumar dhoqorjaa ku nahay. Markaagaasima guud haddaad waxaa laga yaabaa inaad goordhow dhanjaf ka qaaddo ood istaado nimanku hadal badana ama meeshu hadal badana, ha nagu dhibsanin, waa shaqadayadii, wax kaloonu ka shaqaynaana ma jirto. Kamaradda iyo rikoodhka waxaanu u sidanaana waa hadal iyo faruuryo dad, af dad. Waxaanu la soo gurya noqonaynu isu keenaana waa intaa, waxaanu qabanaana waa intaa. Dhowr meeloodoo hore waan ka sheegay, berigii idaacaddu Taardheer ahayd baa la yidhi, ayaa waxaa director ka ahaa ninkii la odhan jiray Xaaji Cabdi Ismaaciil, Xaaji Cabdi ayuu loo yaqaanay. Waxaa barnaamijyada haystay oo, maxaan ku dhahday, madaxa ka ahaa Xaaji Muuse Galaal, Allah u naxariisto. Cumar Australiana wuu ka gebi jiray. Deeto oday kaloo gabyaa oo reer Hargeysa oo la odhan jiray Deeragaad baa la keenay. Waxaa la yidhi ka shaqeey. Wuxuu idhi aan iska eega meesha hortaan xoogaa. Markuu ilaa 7 cisho dhex socday ayaa la yidhi meesha ka warran, ka shaqaynaysaa? Deetana wuxuu idhi mahwigan beenta laga faafiyo ee Cumar ka maansoodo ee ina Ayuub madaxda u yahay ee Muusena ag joogo, manfaco kii u raadsado oo adiga maankaay maraa waaxidna callaa ku yaal meheradaha qaar. Horta shaqada iyadu maca kamaradahana hor yaalla, qoladan sidata maca qolada halkaas, horta shaqadaas waa shaqada qula caynkaa la yidhi. Markaa waxaan u malaynayaa nin jilicsani kuma gala agaasimo, ad adayg ba adigana lagaaga baayay haddii aan la yidhaahdo. Meeshan laysuma turo, hadalkuna waa mubaax, waa iska cad, wax walba waad la kulmi doontaa insha Allah. Iga raalli ahaada intaa haddaan dhex geliyey.